Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka majaraha guddoonka jaamacadda Burco kula kala wareegayeen guddoonkii hore jaamacadda iyo sidoo kale guddoonka cusub ay usoo magacaabeen boodhka jaamacaddaasi, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoonka waxbarashada ee gobolka, boodhka jaamacadda iyo boodhka jaamacadda, guddoomiyayaasha jaamacadaha kala duwan ee gobolka, mas-uuliyiin ka kala socota shirkadaha ganacsiga ee gobolka Togdheer, ardayda jaamacaddaasi iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Faarax Xadhigle, guddoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacaddaasi, isagoona ka warbixiyey sooyaalka taariikhyada jaamacaddu soo martay.
Oo kordhay oo waad aragtaan, waxaanu ku bilownay 70 baanu ku bilownay oo meel laba maqsina, midna yahay xafiiskii, midna yahay ardaydii lagu barayay. Iminkana dee jaamacadda weyn indhihiina waad ku aragtaan, waad si wacan baad u aragtaan. Laba nin baan iminka jeclaansanay inaanu saaro oo iyaguna, waayo su'aalaha la weydiiyey beriidhowte waxaa la yidhi oo dhar adeedadaan waxba ogeyn, waar nimankan brofesorada ee iminka la doortay ma dowladdaa idiin keentay oo idiin soo recommend garaysay? Maya baanu, boardka iyagaa recommend gareeyey oo soo saaray.
Brofesor Haaruun oo macalin ajaanib iyo sidoo kale qaar ka mida dhiininka kuliyadaasi ee jaamacadda Burco iyo weliba ganacsato aad u tiro badan ayaa sii sabootiyey guddoonkii hore, soona dhoweeyey guddoonka cusub, islamarkaana ballan qaaday inay la shaqayn doonaan guddoonka cusub ee jaamacadda Burco. Brofesor Ismaaciil Caraale, guddoomiyihii hore xilka ku wareejiyey guddoomiyaha maanta xilkaasi baneeyey, ayaa fariin taariikhiya halkaasi ka diray, soona dhoweeyey guddoonka cusub.
Iyo qof gudaha ka shaqeeya Salebaan labadiiba runtii muu helin. Anigu waxaan aaminsanay in runtii qofkii labaad intaa uu joogay uu ku rafaadsanaa, laakiin uu isagu labadii howloodba isku qabanayay. Ciise oo meelaan meelahaan ahayn shirkad weyn buu madaxa igu ahaa, aad baan u garanaya, dad badanna way garanayaan. Nin kaalintaa ka bixi kara, nin shaqo u yimid maaha halkan uu mushahar ka qaato, oo maanta mushahar la'aan halkan u yimid inuu biil ka qaato ma aha.
Guddoomiyihii hore jaamacadda Burco xilka wareejiyey maanta, Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa si qoto dheer uga hadlay muddadii uu hayay guddoonka jaamacaddaasi.
Dabeedna waxaanu ku guulaysanay stagekii labaad oo ah yacni soo kabid ama recovery waxaan la yidhaahdo ayaanu ay taagan tahay. Waa greenkii oo horumarkii iyo ma garanaysaa maaragtay barwaaqadii bay taagan tahay. Horta saddexdaa stage bay jaamacaddu ay runtii soo martay, waxaana lagu gaadhay wadajirka boardka, maamulka jaamacadda, ciddii saacidaysay ee ma garanaysa taageerada siisay, dadyowga dibadaha jooga, intaasoo dhan baa yacni runtii contribution ka geynaya. Mid qofeed may ahayd. Jaamacaddu maanta mood iyo nool marka la isku kiciyo, ama shaqaale ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax kasta ha noqotee, waxa weeye waa sidaa loo sheegadoo werwer badan lagama qabo in cid waliba shaqadeeda ay qabsato. Midnimo iyo habraac yacni la raaco, systems baa jira.
Gudoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Brofesor Doctor Ciise Nuur Liibaan, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona shacabweynaha Togdheer ka codsaday inay ugu duceeyeen xilkaasi cusub.
Nin aad u soo shaqeeyey oo bahasha heer sare soo gaadhsiiyey ayaa iga horreeyey meeshana fadhiya. Marka waxaa la meer aar ka kacay addoorka fadhiisay baan iminka taaganahay. Marka hadhow hadhow iyo qabla dee sanawaad haddii Ilaahay daayo inaan faani doono waa laga yaabaa. Xooggeenna haddaynu isu geyno waynu jihayn karaynaa. That's the only thing we need. Marka waxaan filayaa Burco inay soo celiso hawshii ay momentumkay ku shaqaynaysay. Waxaa keliya aanu mujtamaca halkan ugu jira iyo intii dibadda iga arkaysaba aan ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa waxa weeyaan in lanoogu duceeyo xilkaa culuse lanoo dhiibay, in Ilaahay nagu gargaaro.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaale, iyo iyagoona duco iyo dardaaran isbarkan u diray guddoonka cusub, islamarkaana sabootiyey guddoonkii hore.
Professor Saleebaan iyo ku-xigeenkiisaba wax wanaagsan bay runtii qabteen muddadii ay gacanta ku hayeen. Halka ay soo gaadhsiiyeen iyo halkay ka soo qaadeenna waa muuqataa.
Camalkaas iyo shaqadaa wanaagsan ee ay soo qabteen, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uga daro. Waxaanan kula dardaarmaynaa inaanay halkaa kaga tegin ee wixii talooyin iyo tusaalooyina ee ay hayaan inay siiyaan maamulka dambe oo ay noqdaan mustambeed ay jaamacaddu yeelato. Sidoo kale maamulka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa cusub ee loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Runtii marka qofka kaa horeeya uu wax qabto, waxa ay halxidhaalo ku tahay qofka cusub. Waxqabadka maamulkii hore ee jaamacaddu wuxuu halxidhaale ku noqonayaa maamulka cusub ee ay hormoodka ka yihiin Professor Doctor Ciise Nuur iyo Cumar Xiis. Waxaa laydinka rabaa oo maanta laydinku wareejiyey diyaarad si wanaagsan hawada u gashay oo mustawaheedii haysata. Waxaa laydinka rabaa oo laydinka eegayaa oo laydinka furayaa halkaa ay maanta marayso inay kor uga sii maaragtay socoto mooyaane inaan hoos dhac ku imanin.
Gunaanadkii waxaa si rasmiya xilkaasi lagu kala wareejiyey guddoonka cusub iyo sidoo kale guddoonkii hore. Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.